Xaflad ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada Jubbaland oo lagu xusayo sanad gurada Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg. Cabdixakiim Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Johannesburg nooga soo diray.
Xalfad ballaaran oo ay soo abaabuleen dhalinyarada jaaliyadda Jubbaland ee laga soo gaabiyey magacooda JYL ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay magaaladan Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xalfadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo dhalinyaro iyo haween iyo caruur, waxaana la arkayay dad wejiyadooda laga dheehan karo farxad aada u dheer. Xalfadani ayaa waxaa lagu maamuusay sanad guuradii saddexaad markii la aas-aasay maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo hambalyo ee u direen dhammaan dadkii goobta ka hadlay baarlamanka cusub ee yeeshteen maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadlay waa kuwan hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Baarlamaanka gobolada Jubbooyinka oo maxay ahayd lagu taageerayo waxay mudan yihiin dhammaantood sacab bay mudan yihiin. Intaa kadib, Jubbooyinka waxaan leeyahay, hal baa Jubbooyinka leeyahay, halna waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, halna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horteeda fadhiga. Hal waxaan leeyahay Jubbooyinka, runtii bini aadamka Ilaahay abuuray baa wax deeqsiin waay, cidna waxba deeqsiin karto. Bay eedka sheegtaan nin waliba wax sheegay. Muddadii sanadka ahayd eed maamulka hayseen, runtii aad baad wax u qabateen. Waxqabadkiina sii wada, halkaa ka sii wada. Cid kastoo hadashana waxba dhagaha maarata dhagaha ka furaysta oo, laakiin ummadda idinla joogta waxa u qabtaan idin leeyahay maamulka Jubbooyinka.
Dadka qaar markii la yidhaahdo Jubbaland xafladeeda ayaa jirta, waxay moodaan Jubbaland inay reer gooni ah ee xaflad u leeyihiin, laakiin Jubbaland waa wax ka guda weyn reer. Waxaan rabaa inaan ugu celceliyo dadku, Jubbaland reer ma aha, waa deegaan cid kasta oo ku nool ay leedahay. Waxaana kuu xaqiijinayo cid kasta oo degan ayaa xubinka ah. Mid adinka idinka mid ah haddii uu aamino in Jubbaland ay reer tahay, caqli qaldan ayuu aaminay. Mid adinka idinka mid ah haddii uu aamino Jubbaland inay tahay wax isaga uu gooni ah, wax qaldan ayuu aaminay. Saas darteed Jubbaland waa deegaan iyo dad walaalo ah. Waxaan mar walba jecelnahay inaan noqono kuwo gacmo haysaysto, ka tashado aayahooda, horumarkooda iyo wax waliba oo dan iyo dadba iyaga ugu jirto.
Bahda saxaafadda waxaan leeyahay oo ugu horeeyaan odayaashii rugcadaaga ahaa ee bahda saxaafadda, ajri xasanada Allahna siiyo. Walaalkay Axad Cabdiqaadir Axad Dhaqane, Cabdixakiim Duuf iyo odayaasha kale intaba waxaan leeyahay ajirkiina Allaha maaragtay kor yeelo. Runtii haddayna jirin saxaafad, bulshadu lama ogaado baahideeda, bulshada lama ogaado horumarkeeda, bulshada lama ogaado burburkeeda, intaba midnaba lama ogaado. Ragga gudbiya ee baahiya eena haddana aana lahayn cid ay ku tiirsan yihiin oo haba yaraatay wax siinaysa, ee haddana soo taagan ilaa maalinka aan waddanka nimid ilaa maalinka maanta, waa bahda saxaafadda. Khayr Allah nasiyaa leenahay.
Magacaygu waa Saafi Soomaali, waxaan ku hadlayaa magaca Soomaalida. Walaalayaal, Soomaali baynu nahay. Soomaalinimaduna waa shay qaali ah, waa muhiim, waana qaali. Dadka qaar ayaa sida loo faara qabiiliyeystayaal oo niyadu kaga jirtaa qabiil. Waxa qabiilka ladahana waa wadan. Soomaali baan nahay, hal diina baan leenahay, hal language baan leenahay oo luqada. Waxaynu leenahay hal suuro. Sidaad ogtiina wax difference ay nooga dhexeeyo. Walaalayaal, Soomaalinimada hala qadariyo, aad iyo aad ha loo weyneeyo Soomaalinimada, Ilaahayna ha laga baqo.
In aanu hiigsanno annagoo Jubbalandteena haysanno, Somalilandteena haysanno, Puntland, Koonfur Galbeed, Hiiraanland, Banaadirland kulli haysanno. Waxaan umalaynaa midna kama tegin yaa hadda yaa lay qabsan lahayn laan baa ka tagtay. Ciyaalka xaafadda laanna way jirtaa umalaynaya mujiiba dhaca ka qoslaayo. Marka annagoo teenna wadano aanu midayno Soomaali, Soomaali aanu midayno. Dhallinyaroy, Soomaali, Soomaali marka hadda nidhaahno Soomaali hadda waxay kusoo dhamaataan malaynayaa koonfur keliya Soomaalinimada kusoo dhamaataan malaynaya, laakiin saas ma aha. Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Iyo Gaaris intaaba annagayna sugayaan.
Oo waddankeena daacad aan u noqonnaa. Teeda labaadna, dadkaan dhahaya looma dhamo, qabiil walba waxba lagama gaari karo. Haddee ummad wada wasiirro iyo lama helayo ummad wada baarlamaan ah. Marka waxaa waaye ummaddii wax weyso iska dhex weyso qabiilkooda u qaaday, waa inay iyagana ku tagaan. Maalin walba waxaan aragnaa TV-yada aan ka aragnaa dad oo mooshin wadoo leh annaga nooma dhamma, Jubbaland waa nala ku xaqiray. Dadkaas waxaan ka leenahay, hadda Jubbaland dhisantay waa inay carqaladaha ka daayaan iyo rabshadaha. 25 sano dagaal ah, maalin walba dagaalay maa la wadaa, hala joojiyo. Taasaan leeyahay, intaasaan ooga baxaya. Asalaamu calaykum.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga Somali Channel, Koonfur Afrika, Johannesburg.